Maanta gud kastaad geli, meel walbaad tegi, maxaad berri telefoonkaada ka dhigay mar walbaba muteejo ka dhigay? Maanta waa kan furan ordaysay adoo madaxa minjaliskama dhigo, madax adoo ah minjaliskama dhigo. Maalinta uu lagu baahdo keliya sheekada yar kaa noqon.
Odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka qabaa'ilada waxay xubin muuqata ka ciyaaraan xallinta iyo dhibaatooyinka bulshada, gaar ahaan markay yimaado khilaafka dhexdooda iyo isqabqabsiga bulshada kale ee ehelka iyo walaalaha ay yihiin, tiiyoo ay jirto in markay yimaado xilliga doorashada ay tahay halka ay ku soo hirtaan madaxda iyo siyaasiyiinta ka hor inta aysan u loolamin xilalka ay u hanqaltaagayaan. Yeelkeeda mararka qaar ayaa waxaa ka dhasha habxulidooda calaamad su'aal weyn iyo in shakhsiga ay soo xuleen marka uu xilka ku guulaysto uusan qaban waxyaabaha looga baahnaa ama uu ballan qaaday, balse ma dhacdo inay dib ula soo xisaabtamaan ama u yeeraan shakhsiga ay xabadka u garaaceen xilligii ololaha. Waxaana intaa dheer mararka ay iskhilaafto bulshada aysan xarig adag ku xirin shakhsiyaadka sameeya qaladaadka qabaa'ilada walaalaha iyo xigtada ah, taasi oo ah sababta ugu weyn ay u soo noqnoqdaan dembiyo, qaladaad iyo dilal is-shabaha oo ay horay u xalliyeen. Iyadoo taa laga duulayo ayaa maanta waxaa magaalada Tangaarisa, gaar ahaan hoolka maktabadda weyn ee Imaamu Shaafici oo caanka ku ah tababarada macallimiinta Qur-aanka, madaariista iyo wacyigelinta qaybaha kala duwan ee indhaha u ah bulshada sida jiifafka, dhakhaatiirta, saraakiisha amniga iyo caawinta bulshada, ayaa tababar weyn waxaa loogu qabtay qaar ka mid ah ugaasyada, salaadiinta iyo odayaasha qabaa'ilada walaalaha ah ee ku dhaqan ismaamulkana. Waxaana ku sugnaa goobta culimada waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo ka sheekeeyay habdhaqankii hore ee odayaashii noolaa xilligii suubanaha iyo doorka ay ku lahaayeen arrimaha masiiriga ah, iyadoo lagu dabaqayo shareecada Islaamka, loona baahan yahay in odayaasha mar weliba ay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo sinaanta bulshada ay matalaan iyo la xisaabtanka madaxda iyo hoggaanka ku fashilmaya ka dhabaynta ballamaha ay qaadeen. Waana kuwan hadalkii culimada ay ka sharaxeen goobta iyo doorka muhiimadda leh ay shareecada Islaamka siisay odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka qabaa'ilada.
Daalku ku dhaco idinka waa. Haddii wax la dhaco yaa loo keena? Idinkaan ila keena. Haddii wax la dilay yaa loo keena? Idinkaan ila keena. Wax allah wixii laisku qabsa yaa loo keena? Idinkaan ila keena. Idinka markaas sidaad madax baa tihiin. Madaxnimo ma fiicanta? Ma fiicno. Madaxnimo way fiicanta, diinigiina ma fiicno. Waxaa inoogu filan xadiiskii sheekh hore lagu dul akhriyey. Ileen qof kastoo madax ah su-aalaa u taallaa: madaxnimadii maxaa ku qabatay? Waxay fiicnaani madaxnimadii aan noqotay haddaa sideeda uga soo baxdo, haddaa cadaalayso, kalaamkaada kalaam khayreed hadduu noqdo, taladaada tala khayreed hadday noqoto, wanaagga ka shaqayso, madaxnimada ahlan wasahlan waay, way fiicanta. Hadday noqon waysana maxaa ka dambeeya? Ciqaab baa ka dambaysa. Ogaada horta madax baa tihiin, dhulkaas dhigina. Maadaama madaxaa tihiin, kow maxaa nila rabaa? Alla ka cabsi. Suubanaha wuxuu sal alay wasalam: ittaqi illah xaysumaa kunt wa atbic sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi xasan. Cabsida waana laga rabaa dhammaanteennaba. Haddana maadaama madax tihiin, waxaan qofka kale ku imaanaynin baa inigu imaanaya. Alla ka cabsi.
Culimmadii dowrkooda way qaateen. Magaaladan waxay ka dhigeen magaalo diineed. Dugsiyihii bay ku filaadeen, oo maraakistii ku filaadeen, oo masaajidii bay ku filaadeen, oo madaaristii ku filaadeen, oo jaamacadtii ku filaadeen. Dowrkii odayaashana waa in ayagana uu soo baxo. Odayaasha markii dowrkooda soo baxay, culummadoon hal mar aan farta ku fiiqano, madaxda gacanteena soo galayaan. Madaxda gacantay soo geli. La xisaabtan ninkii imaado aan dhahno: maxaad shalay qabatay? Maantase maxaad qaban? Berrise maxaad qaban doontaa? Isla xisaabtana socoto. Qofka waxa cuno ma diidanin, laakiin la xisaabtan waxaad ka raadi. Ya walaalayaalow, masaladaas waa masalo cadaaladda ku noqon, waa masalo runta ku noqon. Markaan hadlayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkaya aan ku hadalno. Munaafiqa calaamadiisa waad garanaysaa: waidaa khaasama fajar.
Waida tumina khaan, waidaa wacada akhlaf, waidaa xadatha kadab. Waxaasoo dhan fiir, way nagu badan tahay dadkeena way ku badan tahay. Runta aan ku dadaalo, ammaanada aan ku dadaalo, ballanta aan ku dadaalo, arrimahaasoo dhan aan dhowro. Daawuud calayhi salaam baa lala hadlaya: yaa Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Ardadii baa khaliif kaaga dhigna, maanta gacantaadaa la geliyey, taxkum bayna annaas, si cadaalad dadka ku xukun, ku maamul baa layidhi. Walaa tattabic ilhawa, hawadan ha raacin. Innagay noo taala arrintaa, ogaada. Waxaa laga hadlaayo taariikhdaas innagay nagu dabaqinaysaa. Waan hubaa waxaa hadda la akrinaayo dhan culummadeedii baa tihiin, masaajidda xujay baa tihiin, xajka aada, soonta, sakaysa, cibaadaysata, qur-aanka akhrista, masaajidda dadka hore ku tukada. Laakiin isku xidhnaan la'aan baa jirta meesha. Bulshada qaybaheeda kala duwan inaad isku xidhaan baa loo baahanya. Mar idinka inaad noo yeedhaan baa loo baahanya, idinka odayaasha oo tirada culamada u yeedhanayna oo rabnaa bal masaa'ishan inay nala fiiriyaan.
Waad arkaysaan hadda waxa xilligan hadda aan joogno, ummadda waxaan rafaadinayo ee kala geynayo waa waxa loo yaqaano clip, waxa loo yaqaano baraha bulshada, waxa loo yaqaano waa akaadiibtan iyo beentan la abuurayo. Ree hebel baa ree hebel dilay, ree hebel baa saa yeelay, ninka waa ree hebel, kanka waa saa, kanka waa saa, kanka waa saa. Waa hadal kulli wada baatil ah. Ilaahay addoommadiisaan nahay, Ilaahay baan rumaynay, dad walaal baan nahay, isku jiraan baan nahay, isku xidid baan nahay, isku xiyaalaan nahay. Wax loo dhexeeya ma jiro. Dadka walaal ah ma isu gafaan? Haa, dadka walaalka ma isu gafaan? Bitabc yani gafka markii la isku bilaabayn goormay ahayd? Waa inaan markaad hadlayso aad iska ilaaliso dadka aad la hadlayso iyo qoyska aad u hadlayso. Weligaa wax dulmi ah, wax dardarro ah, wax fitno abuuraya, wax dadka kala geynaya.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha qaar ka mid ah hoggaanka qabaa'ilada beelaha iyo ugaasyada, waxayna sharaxeen waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarka ay ku qaateen maktabadda Imaamu Shaafici oo caan ku ah diyaarinta khudbadaha masaajidda, barashada culuumta Islaamka iyo weliba sidoo kale muxaadarooyinka.
Waxaan leeyahaa seminaar baa maanta duqeyda meesha loogu qabtay, aad iyo aad u wanaagsan oo wacyigelin leh oo aad iyo aad ugu saabsan sidii madaxnimada loo hogaamin lahaa dadka bulshada, sidii diinta iyo maxaa la dhihi jiray ammaanka magaalada, akhlaaqda wanaagsan sidii looga shaqeyn lahaa iyo cadaaladda looga shaqeyn lahaa ee maanta meeshan duqeyda seminaar loogu qabtay aad iyo aad bay u fiicneed. Oo waxaan mahad u celinayaa culummada oo seminaarka noo qabatay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ajir ha ka siiyo, anagana Ilaahay naga dhigo kuwa ku camal fala.
Aada iyo aad baan u mahad celinaynaa madrasadan halkan aan iskugu imaanay, xafladan culamo udiin iyo salaadiintii magaalada aan maanta ku kulannay yaan ka mahad celinaynaa, sababtoo ay taho inta ka hore maana helin salaadiinta magaalada Garissa County iyo culamo udiinkii oo haa xaflad iskugu imaanayiin oo isku waaninayiin horumarka Gaaris iyo diintooda iyo dadnimadooda say hor ugu wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Culammadana waxaan leenahay, intii maanta aan idinka baran, waxaan doonaynaa inaan mar kasta isku imaano, gacmaha aan isqabsanno, Gaaris aan jihayno, aan ku jihayno diinta Islaamka iyo maamulka wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan soo qayb gashay xafladdan ama seminaarkan halkan lagu qabtay. Waxaan mahad u celinayaa Imaam Shaafici iyo culummadii halkan nooga jeediyeen. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan leeyahay salaadiinta ama odayaasha, shaqadii aan haynay unbaa nugula sii tilmaamay. Shaqada aan shaqayno, culummadana aan la shaqayno, dadkana aan u shaqayno.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada kale ee gobolka laga dareemayo diyaargarowga ololaha doorashada ay samaynayaan Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa codsiyo iyo araajiyo usii qoranaya ugaasyada iyo hoggaanka qabaa'ilada beelaha. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.